Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan dulmar ku samayn doonaa dagaaladii ka socday Bariga Dhexe, Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey, iyo dowladihii garabka siinayay Israa'iil iyo dowladihii kasoo horjeeday Iiraan. Dhimashada Iiraan inta ay gaarsiisan tahay waqti xaadirkani iyo Israa'iil inta ka dhimatay waqti xaadirkani. Dhexdhexaadinta oo Maraykanka oo wado tan iyo 24-tii Juun, bishaan aan ku guda jirno, ee soo bilaabatay, maxaa laga filayaa Iiraan ilaa iyo hadeertaan? Waxay geli doontaa dhexdhexaadintani oo Maraykanka u soo jeediyey, mase Iiraan ayaa ogolaan doonto Maraykanka waxa uu waqti xaadirkani oo ka wado Bariga Dhexe? Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Waxaan toos u geli doonaa arrimaha Bariga Dhexe ee ka socda, ayaan soo yaro koobi doonaa biidnillahi kariim. Duqeymaha cirka oo ay iska kaashanayeen Israa'il iyo Maraykanka ayaa soo bilowday Juun 13-keedii, waxaana lagu dilay in ka badan 30 taliye oo muhiim u ahaa ciidamada ammaanka Iiraan iyo 11 saynisahano nukliyeerka u farsameeyo Iiraan, iyada oo lagu burburiyey in ka badan 900 oo goobo militari iyo xarumaha nukliyeerka ee Iiraan ay leedahay. Israel waxa ay sheegtay in ay si weyn u yareeyeen awoodda nukliyeerka iyo difaaca cirka ee Iiraan. Tirokoob lagu sameeyey dhimashada iyo dhaawaca gaaray Iiraan iyo Israa'il inta uu la egyahay. Dhimashada gudaha Iiraan ka dhacday ilaa iyo 610 ilaa iyo 627 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah, sida ay muujiyeen hay-adaha Iiraan iyo falanqeeyayaasha Al Jaziira sida ay baahiyeen. Dhimashada iyo dhaawaca gaaray Israa'il waxaa lagu tirinayaa waqti xaadirkani in ay gaarsiisan tahay 28 ilaa iyo 30, kuwaasi oo iskugu jiro dadka rayidka ah ee Israa'il iyo ciidamada qaar ka mid ah Israa'iiliyaanka oo ayagana halkaasi ku dhintay nana ku dhaawacmay. Heshiiska ay soo jeediyeen naasiinta ama xabad joojinta, heshiiskani oo dhexdhexaadiye ka ahaa Maraykanka ayaa dhaqangalay 24-kii Juun, bishaan aan ku guda jirno. Waxaa jiray xoogaa amar diido yar oo ka dhashay labada dhinac, Iiraan iyo Israa'il, laakiin guud ahaan waxaa sii socda ilaa iyo hadda wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, nana lagu dhexgalayo xabad joojintani uu qeybta ka yahay Donald Trump ama Maraykanka. Tillaabooyinka ay qaadeen Iiraan: Iiraan waxa ay joojisay wada shaqaynta hay-adaha, iyada oo shirka Ayatullah Khamenei amray in la hakiyo baarista nukliyeerka gudaha Iiraan. Waxaa socda xukunno dilal ah, maxkamadeyn, xiritaan malaayiin caddaymo ka dhan ah argagixiso ama tuhun in ay ka howlgalaan gudaha Iiraan Israa'iiliyaan waqti xaadirkani halkaasi ku sugan. Waxaa la soo rogay xayiraada dhanka internetka, iyada oo isticmaalka uu hoos u dhacay 97% inta lagu guda jiray dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Isbeddelka siyaasadeed oo ka jira gudaha Iiraan: xoogaga dhexdhexaadka waxa ay ku riixayaan wadahadal, dib u heshiisiin iyo qorshe Maraykanku uu soo jeediyey nana u soo jeediyey Iiraan inay qaataan. Saameynta gobolka: dalalka Geeska Dhexe sida Jordan, Sacuudi Carabiya iyo Masar waxa ay si hoose u taageerayaan Israa'il, iyaga oo mararka qaarkood u oggolaanaya duulimaadyada Israa'il hawadooda ama joojinaya mucaaradka ka dhanka ah Israa'il si ay xiriirka Maraykanka ee u ilaaliyaan dowladahooda. Weerarka militari iyo sirdoonka ee Israa'il ay ka wado gudaha Iiraan: baaritaano muujinayo in Mossad si qarsoodiya uga shaqaynaysay gudaha Iiraan oo la adeegsanayay diyaarado daroon ah si loo wiiqo difaaca cirka iyo goobaha muhiimku ah Israa'iil in ay hawada sare ay ka ilaaliyaan Iiraan gantaalada ee hawada ay ku burburinayso. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda waxaa qasan amuuraha Bariga Dhexe. Ilaa iyo haddana lama oga madaxweynaha Iiraan tillaabada uu qaadi doono, laakiin waxaa weli socda xabad joojintii uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wixii amuurahani kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Sidaa iyo amaana Allah.